الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa barnaamijkeynii hanaanka akhrinta Qur-aanka. Waxaan isla soo gaarnay xalqadii shanaad. Xalqadayna shanaad waxay ka bilaabanaysaa, in sha Allahu tacaala, xarafka athaa ayay ka bilaabanaysaa. Athaa makhrajkiisa waxaa weeyaan waa darafu lisaan maca adraafi thanaaya alculya. Carabka foodiisa ayaa waxaa lagu qabanayaa labadan waaweynka ah, foolasha waaweynka oo kale foodooda lagu qabanaya. Waxyaraa banaanka loo soo bixinaya waxyar. Xarafka markuu soo baxayo, xarafka saddex xaaladood ayuu leeyahay: inuu noqdo xarfulmad, iyo inuu noqdo xaraf mutaxarig ah, iyo inuu noqdo xaraf saakin ah. Xarafka markuu saakin yahay, uu reeban yahay ama uu shidan yahay, sifadii way ka soo muuqanaysaa. Thaada marka meeqa shafay leedahay? Waxay leedahay sifatulhams, oo laga wado waa inay aaryadu la socotaa, ama nafaska ama aaryada ay la socotaa, hawada ay la socotaa. Waa kow. Waxaa kaluu leeyahay xarafkan thaa sife la yidhaahaa sifatu rikhaawa, waa in codka uu socdaa isagana. Sifada saddexaad ee xarafkan uu leeyahay waxaa weeyaan waa sifatu listifaal, oo waa la yaraynaya macnaha, oo meeshii sare noqonaysay markii xuruufta qaar lagu dhawaaqayo, xuruuf isticlaa sare noqonaysay oo aqsal lisaanka, carabka meesha ugu fog oo kor aadaysay, meesha ayaa hoos noqonaysa. Alistifaal sifadaas ayuu leeyahay thada, ay leedahay thada. Sifada afaraad ee thada ay leedahay waa alinfitaax. Dhanxanagii carabka ayaa isdaboolaya. Qayb ka mid ah carabka ayaa waxay dabooleysaa dhanxanaga sare, gaar ahaan qaybta fooda usoo dhoweeyaan. Qaybtaas ayada ah ayaa dabooleysa. Qaybtaas marka carabka dabooleysay ayaa kala qaadmaysa markii thada lagu dhawaaqayo. Sifa la yidhaha sifatu linfitaax ayuu leeyahay. Waa sifada afraad ee uu leeyahay thada. Waa sifada afraad ee ay leedahay thadan iraaho, cafwan. Sifa la yidhaaha alismaad ayay leedahay. Culamada qaarna waxay dhaheen sifadaas waxba ta'hiir kuma laha xarafka codkiisa, waxba ta'hiir kuma laha. Waxaan ku dhawaaqaynaa marka thadii oo reeban oo kordhi ka horeeya, iyo thadii oo reeban oo hoosdhi ka horeeya, iyo thadii oo reeban oo godi ka horeeya, iyo thadii oo kor dhigan, thadii oo hoos dhigan, thadii oo godan, thadii oo alif lagu taagay, xarfumad alif lagu taagay, thadii oo ya lagu taagay oo xarfumad ah, thadii oo waaw lagu taagay oo xarfumad ah. Dhawaaqa marka sidaanuu noqonaya: ath, athaa, athaa, ath, athmar, if, ithma, uth, alwuthqaa, tha, thamana, fi, aathima, thu, thubuura, thaa, thalith, fi, kathiiba, thu, mathuuba, athaa, ath. Waa thadii oo reeban oo kordhi ka horeey oo kaligeed lagu dhawaaqay. Tusaale u keen marka, muxuu noqonaya tusaalaha? Athmar, athmar, saasaa ugu dhawaaqaysaa. Thadii oo reeban oo hoosti ka horeyna tusaale muxuu noqonayaa? If. Tusaale u keen xagga Qur-aanka: ifmaa. Thadii oo reeban oo godi ka horeeya muxuu noqonaya kaligeed markii lagu dhawaaqayo? Uth ay noqonaysaa. Tusaale Qur-aanka oga keen: alwuthqa, alwuthqa, saasaa ugu dhawaaqaysaa. Thadii oo kor dhigan oo kaligeed ah ku dhawaaq: thaa. Tusaale u keen Qur-aanka oga keen: thamana. Thadii hoos dhigan ku dhawaaq kaligeed ah: fi. Tusaale Qur-aanka ugu keen: aathima, aathima. Thadii oo godan oo kaligeed ku dhawaaq: thu. Tusaale Qur-aanka oo keen: thubura, thubura.
Thadii oo xarfumad lagu taagay, alif lagu taagay, ku dhawaaq oo kaligeed thaa. Tusaale thaa saas bay noqonaysaa. Tusaale qur-aanka oo keen: thalith, thalith. Waa kaa thaadii oo godan, thaadii oo hoos dhigan, thaadii oo ya xarfumad oo ya ah lagu jiiday, kaligeed ku dhawaaq, fi ay noqonaysaa. Tusaale qur-aanka oga keen: kafiiba, kafiiba. Thaadii oo godan, thaadii oo godan oo godkii lagu jiiday, waaw lagu jiiday, godkii oo la ishbaaciyo oo mataqaanay waaw uu ka dhashayna, see noqonaya ayada kale marka lagu dhawaaqayo? Thuu, thuu. Tusaale qur-aanka oga keen: mathuuba, mathuuba. Waa kaa. Marka hal mar aan ku celina marka: athaa, ath, athmar, if, ithma, uth, alwuthqa, tha, thamana, fi, aathima, thu, thubura, thaa, thalith, fi, kathiiba, thu, mathuubah. Waa kaa. Xarafka ku xigastaa waa aljiim. Jiimka maqrajkiis feyn, xaggee ka soo baxaa jiimka? Jiimka wuxuu ka soo baxaa wasatu lisaani, carabka bartamihiisa ayuu ka soo baxaa jiimka. Carabka bartamihiisa ayuu ka soo baxaa. Carabka bartamihiisa ayaa waxay qabanaysaa bartamaha carabka ayaa wuxuu qabanayaa dhanxanaga sare, meesha bartamaha u ah ayuu qabanaya. Aje, gowsaa isku qaban maysa. Aje, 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 saasaa ugu dhawaaqaysa. Meeqa sifuu leeyahy markuu ka soo baxaya jiimka maqrajka? Qaabka uga soo baxaya markuu meesha uu ka soo baxaya jiimka uu ka soo baxaya, qaabka uga soo baxaya, qaabka uga soo baxaya sifada laga wadaa macnaha. Meeqa sifou leeyahy marka? Wuxuu leeyahay sifatuljahri, macnaha waxaa laga dhaafayaa, waxaa la yidhahdaa nafaska laga xiraya. Aja dhihi maysa, nafaska ka xir, aje waa kaa, waa gartay. Sifada labaad oo uu leeyahay waa sifatu, maxaa la dhihi jiray, shidda. Sifatu shidda waa maxay? Waa sawdkia laga xiraya, sawd la soconayo oo xarafkii la soconayo oo la jiidaya ma jiro macnaha. Aje waa ka uu soo jaraya, soo arki maysa. Sifada saddexaad oo uu leeyahay jiimka waxaa weeyaan waa min xuruuf alistifaal, ma la weyney isaga markii lagu dhawaaqaya. Maxaa la dhihi jiray, carabka meesha ugu fog oo kor noqonaysa oo dhanxanaga aadaysa, hoos ayay aadeysaa. Sifatu listifaal uu leeyahay. Markii hoos aadan waxaa ka dhalanaya yareen, waxaa la yidhaha atarqiiq. Aje waa kaa. Sifada afaraad ee uu leeyahay jiimka waa sifatu linfitaax. Markaad ku dhawaaqaysa afka waa kala furaysa, maanaa afka waa kala furaysa, waa carabka iyo waxaa kala furmaya dhanxanaga indhaha, carabka iyo waxaa kala furmaya dhanxanaga. Aje waa kaa. Sifada shanaad uu leeyahay oo aan waxba ta'hiir ku lahayn sawdku waa sifatu lismaad, ayada waxba culamada qaar wayba ka tagaan tirinteeda. Sifada lixaad uu leeyahay waa sifatu lqalqala, codkaas laba dhaca ah ayuu jiimka leeyahay. Aje, aj maya, aje aa leedahay, gaar ahaan markuu reeban yahay, gaar ahaan markuu reeban yahay sifadaas qalqalada way muuqanaysaa macnaha. Waa gartay, saasaana ugu dhawaaqaysaa. Bal aan ku dhawaaqna marka: aljiim, aj, ajruh, ij, ijcal, uj, ujtuthat, ja, jamiica, ji, jibilla, ju, junuud, ja, jaacil, ji, waji, ju, juuc. Jiimka markuu reeban yahay kordhi ka horeeya.
Asiga keligiis markii lagu dhawaaqa muxuu noqonaya? Aj. Tusaale uga keen Qur-aanka: ajruh. Waa kaa tusaalihiisa xagga Qur-aanka. Jiim reeban oo hoosi ka horeysa lagu dhawaaqa oo keligiisa: ij, ij, ij. Tusaale Qur-aanka oga keen: ijcal. Waa kaa. Jiim kor godo, jiim reeban oo god ka horeysa lagu dhawaaqa oo keligiisa: uje, uje. Tusaale Qur-aanka oga keen: ujtuthat. Waa kaas, ujtuthat. Jiim kor dhigan ku dhawaaq: ja, oo keligiisa. Jiim kor dhigan oo keligiisa ku dhawaaq: ja. Tusaale Qur-aanka oga keen: jamiica. Waa kaa. Jiim hoos dhigan oo keligiis ku dhawaaq: ji. Tusaale Qur-aanka oo keen: jibilla. Jiim godan oo keligiis ku dhawaaq: ju. Tusaale Qur-aanka oo keen: junuud. Jiim xarfumad, jiim la ishbaaciyey oo kordhigiisa la ishbaaciyey oo xarfumad noqday ahay. Jiimkii kor dhignaa oo la jiiday, macnaha jiimkii kor dhignaa oo la jiiday keligiis ku dhawaaq: jaa. Tusaale Qur-aanka oo keen: jaacil. Jiimkii hoos dhignaa oo la jiiday keligiis ku dhawaaq: ji. Tusaale Qur-aanka oo keen: wajii. Jiimkii godnaa oo la jiiday keligiis ku dhawaaq: juu. Tusaale Qur-aanka oo keen: juuc. Waa kaa. Aan ku celina marka: aljiim, aj, ajruh, ij, ijcal, uj, ujtuthat, ja, jamiica, ji, jibilla, ju, junuud, jaa, jaacil, ji, wajii, ju, juuc. Waa ka xarafka saddexaad ee xalqadayna shanaad aynu ku qaadanayna waa alxaa. Alxaa, xaada ayada makhrajkeeda waa wasat lxalqi. Dhuunta waa tuba yar. Tubadaas yar markii xuruufta ay soo baxayaan, hoosay ka soo bilaabanayaan xuruufta, hamza ugu horeyso, korkoray usoo soconayaan tubadaas. Marka xarafka markuu soo marahayo, wuxuu ku soo marahayaa nafas asoo watuu soo maraya. Nafaskaas waa cariiri ayuu noqonaya. Marka cariiri ayuu noqonaya. Cariiri markuu noqdo, marka hadduu ku dhaco aqsal xalqina, laba xaraf ayuu dhalinaya, dhuunta meesha ugu fog. Markuu wasadulxalqi ku dhacana, laba xaraf ayuu dhalinaya. Markii dhuunta meesha ugu soo sokeyso uu ku dhacana, laba xaraf kale ayuu dhalinaya. Marka xaada waxay ka mid tahay nafaska cariirsamidiisa iyo dhuunta qeyb ka mid ah, gaar ahaan wasadka, markay isku dhacaan xuruufta soo baxa, xuruuf soo baxda. Markii lagu dhawaaqi tagana, insha Allah, waxay noqonaysaa alxaa. Xarafkii wey ku dhawaaq alxaa, saasuu noqonaya. Meeqa sifa ayay leedahay? Marka sifada ay leedahay iyo qaabka lagu dhawaaqayo, insha Allah, xalqadayna lixaad ayaynu ku faahfaahin doonaa. Hada billahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.